Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leenahay Jimca mubaarak. Barnaamijka waa kii labaad maanta Jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 10-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Dhammaan waxyaabaha aan ka hadlayno waa waxa miiska saaran, reer Gaza iyo Israa'iil heshiiskooda wixii soo kordhay. Sheekadaas ayaa noo sii socotay. Haddaba maxaa soo kordhay? Erdogan oo seefta galka kala baxay, sheegay aniga ayaa la wareegi doona mas-uuliyadda amniga iyo dhaqangelinta heshiiska Gaza. Israa'iil waxay baratay iska daba wareeg, waa laysku dhammaanaa, uu yidhi. Markaan sheeko la yaab leh oo ku saabsan Erdogan hanjabaadiisa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wafdigii Maraykanka oo la fadhiya Netanyahu si ay uga baaraan degaan qodobka soo socda ee la doonayo wadahadallada inay sii socdaan. Xabad joojintii, maxaabiistii la deynayay, wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la marayaa dagaalka markuu joogsada kadib qodobadii ahaa sidii loo geli lahaa. Dadkii reer Gaza ee ku qaxay dhinaca koonfurta oo isla galabtaba bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahoodii iyo guryahoodii Gaza inteeda kale, kadib markii xabad joojinta ay halkaasi ka hirgashay sida la leeyahay. Qodobadaas ayaynu galabta barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa, asxaabay. Inta aan ku jir barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkii galabnimo, ayaynu guda galaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa dadkii reer Gaza ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahoodii. Markii horeba iyaga waxay ku barakaceen marinka Gaza, maray koonfur u cararaan, maray waqooyi u cararaan. Nimanku waa silaceen. Ilaahayow silacaa ka bixi dadkaas, ducada ku kaalmeeya, tabar kale ma hayne. Marka nimankii, markaa dadkii waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan Madiinatu Gaza, meesha la leeyahay. Waa meeshii maalmihii ugu dambeeyay dagaalada aadka u qaraaray ka dhaceen, kadib markii ciidanka Israa'iil qaybo badan oo dadku ay ku kala celinayeen oo ay ku jireen ay ciidankooda kala baxeen. Marka waxaa leeyahay xaysu tanfiid ama fulin ayuu ku jiraa heshiiska xabad joojinta. Macnaha waa la guda galay xabad joojintii, hadda duqaymo ma dhicin marka laga reebo saakaydii hore. Wixii ka dambeeyey xaalku hadda waa degan yahay, sida lagu heshiiyey ayay wax walba ku socdaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, dad aada u fara badan oo ka barakacay meelihii ay deganaayeen ayaa hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan Madiinatu Gaza, oo ah xaafadii dagaalada ugu dambeeyay ay ka dhacayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan, wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in dad aada u tiro badan oo ka barakacay Madiinatu Gaza ay bilaabeen inay dib u furtaan oo ay soo maraan waddadii Israa'iiliyiintu ay jareen toddobaadyadii lasoo dhaafay ee la yidhaahdo Shaaric al Rashiid iyo Salaaxudiin, iyagoo markaa bilaabay inay guryahooda ku laabtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Falastiiniyiinta ayaa dadka uga digtay waddooyinka ay ku lugeynayaan oo ay marayaan in looga cararay walxaha qarxa oo aada u tiro badan, dadkuna loogu baaqay inay aada u taxadaraan. Waay marka waxaa leeyahay dadkii iyaga iskood u soo noqonayo, dagaalkii waa karahsadeen, waa rafaadeen, warsuga jid ha la idiin furo iyo marka waxaa leeyahay marka meesha walxaha qarxa dhooban oo askarta Israa'iil ka tageen wixii oo dhan, waxaa laga yaaba xataa miino inay uga tagaan. Marka dadkii waxaa leeyahay war taxadara inta la fiirinayo meeshii, bal dad loo dirayo oo wadda la idinkaga furayo a ku lugaysaan. Dadkii marka ma joogsanayaan. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doonno wuxuu yahay dagaalka kadib qodobadii ahaa oo la bilaabay Netanyahu hadda in lagala fariisto oo lagala hadlo. Ninkan waa nin iska daba wareeg badan, waa nin laablaab badan, waa nin ay ku xiriiraan rag mayal adag. Marka mar haddii maxaabiistiisii uu qaadanayo, mar haddii maaragtay maxaabiistii Falastiiniyiinta uu bixinayo, mar haddii maaragtay xabad joojinta lagu heshiiyey, asaga marka waxaa u daran maxaabiistiisa hal mar inuu soo qaato. Laakiin taas ma laga yeelayo, waa laysku fahamsan yahay. Marka wafdigii Maraykanka ayaa maanta u tagay oo la fariisaa laleeyahay, waxayna kala hadlayaan in heshiisku aanu intaa ku ekeen. Adeer, heshiisku wuxuu leeyahay qaybo kale, waa la sii wadayaa. Macnaha qaybtan hadda horaa lagu heshiiyey in gargaarkii la geliyo, dadku gaajada ka ba'do, wax badanaa dhiman. Marka in xoogaagaas in lasii wado waayo. Haddaba marka aan idin tuso Wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in maalinka labaad ee dagaalka oo laga wado dagaalka markuu joogsado kadib qodobadii ahaa in Maraykanka ay kala qayb galeen oo ay kala hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay ka wada hadlayaan dagaalka, maadaama la joojinayo, wixii markaa kadib sidii hawsha ay u socon lahayd, oo ay ka mid yihiin sidii Xamaas ay hubka u dhigi lahayd, ciddii ay ku wareejin lahayd, sidii maamulka halkaa uga bixi lahaa, maamulkii lagu wareejin lahaa. Marka hawshaa inay sidaa ku soconayso ayaa hadda marka lagala hadlay ayaa leeyahay Netanyahu. Doodana aada ayay u socotaa. Ninka Netanyahu laleeyahay culays ayaa dhan walba looga keenay ayaa la leeyahay. Waaya, sheekada kaleoo marka cajiibka ah oo weli miiska saaran oo wax ka dhiman yihiin ayaa waxay tahay Israa'iil liiskii ay soo gudbiyeen Xamaas, dadkii hana loo sii daayay ay dhaheen, waxaa ku jira Marwan al Barghuthi nin la yidhaahdo oo siyaasi caana oo reer Falastiina oo ku darxumaysan cisbitaalada Israa'iil. Marka dadkaa xabsidaayinka ku xukuman iyo kuwa maaragtay xabsiyada dhaadheer ku xukuman ay qorteen, Israa'iil way diidan tahay. Weliba waxay diidan tahay Israa'iil ninka la yidhaha Marwan al Barghuthi ma sii daynaynay taagiin. Xamaasna waxay leedahay ninkaa waa inaa naloo sii daaya, annaga shuruud maxaa ku xiray? Kuwiinanaba shuruud kuma aana xirin, annaga waxaa rabnaa noo sii daynaysiin, waa soo qoranay. Marka Israa'iil doodda waxay keentay hadda weji kale keentay. Waxay tiri Marwan al Barghuthi noo dhaafa, shan kale oo xabsi daa'in ku xiran oo weligood xirnaan lahaa doorta. U fiirsada kaartadooda. Ninkan waa ka baqaynaa dheen annaga. Ninkii Yaxya Sinwaar ahaa sidanoo kaleu ahaa, xabada wax isdhaafsiya ahayd, kadibna wuxuu nagu dhigay waa ognahay. Ninkanuna nin sahlan ma ah, hadduu hadda naga soo baxo khatartiisuu leeyahy. Marka annaga waxaan rabnaa dad kale ku bedesha. Xamaasna waxay taagan tahay maya, laa, ma jirto, dadkaa rabnaa naloo sii deynaa. Marka sheekadu halkaas waxoogaa waxaa leeyahay caqabadaa ka taagan oo macnaha liistigii weli si fiican looguma heshiinin. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow qortay, waxay leedahay ma jiro heshiis rasmi ah oo ilaa hadda ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Xafiiska warfaafinta Falastiiniyiinta ayaa wuxuu sheegay inaan ilaa hadda la gaarin wax heshiis oo rasmi ah oo lagu heshiiyey qawaa'imul asra ama magacyada liiska dadka la haysto oo laysku waafaqay, ilaa hadda laguma heshiin. Marka doodaasaa marka halkaa ka taagan oo aada maaragtay u kulol, laakiin waxaa leeyahay marka dambe waxbaa un lagu heshiin doonaa. Israa'iil waxay leedahay war ninkaa inoo dhaaf, dad kale idinkugu bedelayna, idinka hal nin ma raadinayno, shan nin qaato oo xabsil mu'abada. Maya, nimankan waxay taagan ninkaanaa rabnaa. Marka sheekadu marka halkaasay marka maraysaa. Marka waxaa leeyahay wafuuddii weli shaqadoodii ay wadaan oo ku saabsan sidii nimankan laysku fahamsiin lahaa, meel laysugu keeni lahaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan Erdogan oo loo xil saarayo arrinta Gaza iyo heshiiska la socodkiisa. Waa sida ay Xamaas markii hore dalbadeen. Erdoganna wuu ka hadlay maanta, indhuhuu u shitay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinka Erdogan ku saabsan qaybta dambaa ku faahfaahay. Kastoo aad joogtaan, barnaamijkeenii labaad waa barnaamijkii galabnimo maanta Jimcaha ayaanu hawada idiin soo marinaynaa. Haddaba qaybtan dambe barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada muhiim u ah. Maalmahan oo dhan waxaan idin lahaa intaa sheekadu soo socotay heshiiska Turkiga waa imaanaa. Turkiga yaa keensanaya? Turkiga Xamaasa waxay tiri annagu waxa kan aamini mayno, dowladahan kale Masar iyo Qatar iyo waxa kan iyo dowlado iska tacbaaniina waxaan ma aaminayno. Annaga cidda keliya ee aan waxayna u dhiibanayno waa Turki. Waa tii Erdogan iyo Trump ay wada hadleen. Erdogan uu ku yidhi aniga hawshan haddaa ii xil saarto Xamaas way baxaysaa, shaqadan waa la dhammaynaa, Israa'iilna meelaa saara aniga. Waa tii marka arrinkaa Israa'iil ay diidaneed, war Turki mana soo geli karo, ha inay wax iska daba wareejiseen. Hadda marka waxyaabaha Maraykanka Trump uu u dhiibay Turkiga waxaa ka mid ah inuu isagu markaa uu arrinta amniga la wareego Gaza, sidii heshiiska inta dhimana loo meel marin lahaa. Marka Israa'iil waxaa leeyahay godkeeda biyo ugu soo galay. Turki iyo iyadu ma kala waa isku dhammaanayaan haddii laalaab lagu arko. Turkigu Carab maahana yidhaahdeen. Haddaba marka aan itusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweyne Erdogan ayaa goordhow hadlay. Wuxuu sheegay Waxaan la wareegi doonaa, ayuu yidhi, mas-uuliyadda la socodka dhaqangelinta heshiiska Gaza ee la gaaray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu qaadi doono mas-uuliyadda la socodka dhaqangelinta heshiiskii Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhaqangeliyo dhammaan qodobada heshiiska. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay leedahay taariikh dheer oo ah in aanay ixtiraamin heshiisyada, waxaana uu yidhi: "Waan ognahay inay adeegsadaan wax kasta oo marmarsiiyo oo aan macno lahayn si ay heshiisyada u jebiyaan ama u fashiliyaan." Laakiin waxa uu sheegay intaa inuu ku daray inuu markaa jawiga Israa'iil uu saaxada keeni doono oo ku soo celin doono. Ma idinka yeeli doono dhah, annaga waa idin naqaanaa, taariikhaaba u leedihiin, heshiis kasta markii la galo marmarsiyaa u keentaan, waxaas ma aqbalayno dhah. Hadduuba usii sheegay, wuxuu yidhi heshiisku wuu isku xiran yahay. Qaybta hore inta maxaabiistaada qaadatid, dagaalkan ku laabana, cid kaa yeelaysa male. Maxaabiistaada mar haddii lagu siiyey, nimanka kanu tabar ma lahane, dagaalkaan ku laabta, wallaahi lagaa akhrisanayno. Heshiisku wuu isku xiran yahay, package waaye, packagekiisoo dhan sidiisaa u qaadanay. Marka sheekada marka halkaas waxaa leeyahay waxbaa kasoo ifaya ku saabsan Trump, maalkii Erdogan iyo Israa'iil. Meeshaas waa meesha ay isku fara saari karaan. Erdoganna wuxuu ballan qaaday in Xamaas hadday maxaabiista wareejiso aan la dulmin karin, nafta agdhigaynaa. Marka sheekadaasu sheeko waa aad u halis badan. Barnaamijkayga caawa aan wax badan ka faahfaahin doonaa oo hadda warbaahinta oo dhan aaday uga hadlaysaa arrinta Turkiga. Marka barnaamij gaara ka samayn doonaa, qayb dhan oo muhiima ayaa barnaamijkayga soo socda caawa aan ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabaday.